Luul Xiirey Xaashi waa hooyo Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan ee la soo darisan ay ugu horeysay inay indhaha naafa ka tahay oo aysan waxba ka arkin, waana qof waayeel ah. Haddana waxaa intaas u dheer in ay qalbiga ay ka gubanayso afar wiil iyo aabahood ay kaga dhinteen qaraxii Soobe 14-ka Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, halka mid kalena uu dhaawac halisa uu ka soo gaaray oo haatan ay sheegeen inuu yahay qof iska jiifo oo sariirta lagu dabiibo. Qoyskan oo danyar ayaa haatan waxaa la soo gudbaanaaday xaalado bili-aadantinimo, waxa ayna hooyadan sheegtay in aysan awoodin iyada iyo wiilkeeduba inay dhakhtar tagaan duruufo dhaqaale awgeed, balse dhakhaatiirtu waxay u sheegeen hooyadan in wiilkeeda aan dhakhtar gudaha waxba looga qaban karin una baahan yahay dhakhtar dibadda ah, taasoo aysan awoodin iyada iyo wiilkeeduba in ay goob caafimaad tagaan. Allah ayaa caafimaadka bixiya. Haatan waxa ay dadka muxsiniinta ah ay ka codsanayaan in lasoo caawiyo, inkastoo aysan awoodin hadal badan, balse waa xaaladii jirta ka warbixinaysa Farixiyo Carab Sharmaak oo ah gabadheeda oo iyadoo gacanta ku haysa, maadaama hooyadan aragga la'dahay xaalada isbiirsadeen ay la soo darseen.
Micnaha waxaa dan meeshaan danana soo fadhiisay maamo xanuunsan oo wiilasheeda qaraxii Soobe u laadeen ayaa halkan ku haynaa. Wallaahi bilaahi, micnaha afar wiil iyo aabihii qaraxii Soobe u dhinteen, kii lixaad oo kasoo badbaadani isagoo dhaawacan oo micnaha sariirta noo saaran yahay kawdhi. Wallaahi bilaahi, muslimka hadda Cabdicasiis baa ka keenay, Garow baa kusoo deganay. Garow micnaha Cabdicasiiska wuxuu yidhahdaa iskaal soo saaro. Dad aad micnaha waxba haysano, sabool iska nahay. Fatahaadii hore xataa micnaha dhibaato weyn naga soo gaartay, cunug mataankiisii xoolihii aa lahayn oo naga qaateen. Wallahi maamada hadda ujeedin wiilasheeda way laadeen. Wallahi hadda muslimka waxaa usoo dhexgalnay walaal koley bini'aadanka waa soo dhexgalnay, waxaa usoo dhexgalnay maamadan xanuunsan iyo wiil hadda noo joogo. Turkaa loo qaada leeyahay, waxa Turka ku geyna ma haysano. Dad aad micnaha maanta quraaca oo iska bixi karin oo maanta qada iska bixi karin waa nahay. Meel waxaa iska joognaa micnaha oo buusho waxba ay tareen oo weligeena ay degan dan baana geysay. Wallaahi Soomaali weyn waxaan hirgelinayaa mise u baaqayaa inay micnaha adduunka wax laisku qabanaya inay tahay aakhira wax laisku qabanaynin. Koley gaarsiin waxaa dal iyo dibad waxaa u gaarsiinayaa maamadan xanuunsan oo maamadiin oo kale ah inaa wax maanta u qaban kartiin u qabatiin oo micnaha xooggiina ka hagarnaa. Xaaladeena saasay maraysaa. Wallaahi bilaa hadda wiilka naga xanuunsan micnaha sariir buu noo saaran yahay. Waxaa la yidhi Turki hala geeyo. Turki maxaa ku geynaa iyadaa micnaha maamada xataa waxaa indhaha u fiiqanaba haysaninbo. Yaa muslimiinaa taagannahay, danteena aad micnaha u liidataa, waa noo wada jeediin inta dhowr wax yaraa ku joognaa, dadba hadda nooma maqno. Yaa muslimiinaa taagannahay dad.
Dad dan yaroo inta la keenaa indhahan kan laahay oo qarax iga soo gaaray waqtigaas ilaa hadda saana waa xanuunsanahay. Guryihi waxaan joognaa oo bulbala ah, intaan kusoo degnay Beledweyne iyo dhulkaasaan ka imaanay. Afar wiil iyo afar gabdho qaraxii Soobay ku dhinteen. Marka meeshaan waxaan ku nahay musaafir, maanta meeshaan soo mutaysanay. Kheyr Allah siiyo. Astaanka waxa lagu saaraa la'yahay, ana indhaha i xanuunaya ilaa ana dhammaad xanuunsanahay. Gabarta wax iima heli karto, wiil waa igu dul xanuunsan yahay, si wax yaalaan ka silaanay. Marka maanta waa idin soo mutaysanay walaalayaal, waxaad noo qaban kartiin waa inoo qabatiin.
Macnaha maamada hadda ujeediin qaraxii Yemen ayay indhaha ku beeshay. Yemanaa joognay, micnaha qarax dad badan oo dhibaato u geystay, laakiin iyada indhahu Ilaahay ugu dhigay. Marka walaalayaal aadayna waa caddahay, micnaha dadaa ka cadday halkaas sooma fadhiistaan. Waxaan micnaha niga codsanaya mase nigu baaqayaa, micnaha maanta garab niga baahan nahay, aakhira garab laskuma baahno.
Cabdixakiin Jookar, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.